Alla Muuse Bixiigu muxuu habar badanoo cajuusaha cadowa lahaa. Meesha kasta TikToka meesha aragti waxay ku habar waxaa arkaysaa dhahays Muusa nibca, Muusa saan yeelay, Muusa saan yeelay, waa ware, waa ware. Maalintii dhowda airportka macnaha Muuse macnaha oo wax si oo macnaha something hala macnaha iskhilaaf ka dhacay, habar kasta TikTokay taagantahay. Xataa Isaaqiiba ma ahanba, ya Isaaqiiba ma ahanba. Yaa Alla yaqaan, Alla yaqaan. Kolley adeerkay Muuse waa salaamayaa. Dee wax waa yar iska qalada, waa iska caadi. Dadkaasna dad wada dhashay iyaga ah. Anugu Cirow maxaa saas u yeeshay iyo saas macnaha waxay u noqotay ma dhahay. Dad walaalaha wada dhashay waayo, khilaafkoodana iyagaa ka heshiinaya. Laakiin reer halkaan fariinta reer Somaliland oga diraya waxay tahay: ilma adeerayaalow, dantiina ka shaqeeya, yaan la inka faa'iidaysan. Waa fikradayda. Kola habar iska ciilan oo iska cararayso ama soo macnaha oo soo macnaha iska Somaliland iskaba ciilo, macnaha ciil hore Muuse u hayso iska bararaqle, waxba ma soo kordhinayse. Reer Somaliland yaa la idinka faa'iidaysa, yaa la idinka faa'iidaysa. I'm tell you, oday Subeer Awale ha soo istaago, oday kalo Garxajisa ha soo istaago, waa wax iska caadiyo, waa wax yara iska yara xanuunsan. Waxaas waxba ma soo kordhinayaan. Hebel ha la diloy, halkaas yaan la istaaginiyo, waxba ma soo kordhinayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, yaa la idinka faa'iidaysa. Waa bilaahu taafiiq, waa fariintayda. Somaliland waa dad walaalaa, waa dad isla dhashay. 32, 32, maxnaa 4 sano camal ay kusii dhiyo ama 35 sano intay dowlad leeyihiin. Yaa la idinka faa'iidaysan. Danihiina qabsada, dhulkiina dhista. Anigu waa fiikoori ahaan. Hadday wax qaldamaanna wixiina hoos u saxda. Ya dadku way qaldami karaan, waa caadi, bini-aadmi baa la yahay, soo maahan? Wixiina hoos hoos u dhaqda, yaa la idinka faa'iidaysan. Cadow badan baa iska leedihiin, walaalahay baa tihidiin. We love you, reer Somaliland. Somaliland Hargeysa hadday dunto, dee Muqdishona ma sii dhisnaanayso. You know that is the second city, Muqdisho Hargeysa waay. Maadaama hadda dowlad gaar aa naga tihidiin, dad walaalaha isku xiran baanuna. So Muqdisho Hargeysay ku dhisan tahay, Hargeysa Muqdishoy ku dhisan tahay. Madaxaasaan iska dugsanaynaa, madax madmadow, timo madmadow isdugsanayaanuna. Soomaaliya oo dhan waa saas. Puntland macnaha Garowga Boosaasa hadday dunto, annaguna ma sii dhisnaanayno. Soomaaliya o dhan waa isku dhisanaa, dad walaalahaanu nahay. Qof kasta qof kasta madaxiisu fiirsanayaa. We love you. Aniga fariinteedu waa saas. Somaliland, adeerkay Muuse Bixina laygu salaamo. Adeerkay Muuse Bixina waxaan ku dhahaya: adeer, jiroo joog, cadowgaana u noolo. Cirana sidoo kale. We love you guys.
Somaliland laba reer baa saa iskugu soo uraaya, laba reer baa saa isu hiifaya, laba reer baa mataqaanaaye midba midka kale aanu eegi karin. Laba reer unba maalin walba tiifiyadii isu taagan: waanu dilaynaa, waa dilaysaan, kaalaya, fuula kasoo. Qabiiladii kale Somaliland deganaa waa yaaba yihiin. Niyow, labadan kibirka badan leh maxaan ka yeelnaa bay leeyihiin. Labadaa reer waxaa weeye Garxajis iyo Habar Awal. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ummadii Ilaahay waa inaga yaaban tahay. Ilaahay mataqaanaaye hayna kala qaboojiyo. Anugu waa yaabana, waxaana goortay dhammaanaysa garan maayo. Doorashooyinkaa la leeyahay waa dimuquraadiyad iyo balaaya noo horseedeenba, iyo mataqaanaa in layshiifo, in laysnaco, in mataqaanaa midba midka kale uu ku dhegan yahay. Shacabkiiyo mataqaanaa kulligood siyaasad ku wada jira, kulligood waa wada siyaasiyiin. Somaliland negativeka keliya taa ay leedahay, wallaahi oo bilo tallaahi aan u sheegaya, waxaa weeye kooda yar ee iskuulka dugsiga hoose dhexa dhigta iyo ka jaamacadda dhigta waa isku maskax iyo isku siyaasad. Kulligood siyaasad bay wada rabaano. Nin kastaa oo mataqaanaa nin Habar Awaloo sanka taago Muuse Biixi oo madaxweynihiisu yahay, mid kastaana waa mid mataqaanaa Garxajisa oo madaxweynihiisu xiray. Yacni siyaasaddan ku wada jirnaa. Dadkan kale waxayna dhaamaan waxaa weye siyaasadda kuma jiraan, sidooda kale isku xifaalayaan. Muqdisho arki maysid waxsan iskugu jajawaaba, waxsan isu eryada arki maysid. War dhalinyarow, hami baa leediina, hamigiina ka shaqeeya. Siyaasi wax allaala waxuu idiin qabanaya male, isagaa dantiisa idinku fushanaya. Kuwii dhuuntu dalooshabaa bannaanada wareegaya, ma fahanteen? Marka anugu waxaa idin leeyahay, war horta dhibaatada koowaad ayna haysataa waxaa weeye shacabkan koodii yaraa iyo koodii weynaaba uu wada siyaasiga yahay. Aan wax ka bedelno. Dumarkeeni baa saa u yaacaya. Fitnada maanta socota wallahi wax loo dulqaadan karo iyo wax la eegi karo toona maahan. War dee qabiilada kaloona soo dhex gala idinkuna, Samaroonay deena soo dhex gala nimankaanoo mataqaanaa ee dhaha isu baxaba, ha laysu saara labadaa niyo. War Habar Jeclay, war Isaaqa kalow, labadaan wax ka yeela idinku, bal wax soo go'aamiya. Sidan xal maahane.
Sidan qaran inoogu socon maaye, wallaahi oo bilaahi. War waxaan waxa laga bedelaniyo, anigu waa yaabanaya. War anigu waa yaaba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Meel allaala meel ay waxu socotay, meel ay ka socota garan maayo. Kii qurbaha jooga siyaasad buu ka sheekeynayaa. Muusaa la eryaday, Ciraa halkan wax ka samaynaya. Kii mataqaanaa iskuulka dhiganaya wuxuu leeyahay madaxweynahaygii, ninkii in adeerkay ahaa. Wallahi, that's disgusting. Wallahi, shacab kulligood wada siyaasiyiina, dalka nabadiisa ay dhibaato ku tahay. War shacabku ha iskala qaybiyaan, inina siyaasadda ha gasho, inina danaha uu dalku u baahan yahay ha qabtaan, oo dhaktar ha noqdaan, oo mataqaanaa jaamacadaha, mataqaanaa qof walba wixii uu dhiganayo hamigeeda ha yeesho. Oo siyaasad adoon dhigan, walaalow, siyaasad ha gelin, qabiil ha ka hadlin. Ruuxani maxay ahaayeen niyow? War Garxajsiyo oo Habar, war isla meeshii baan nahay. Ummaddu waa inaga yaaban tahay, xishoonno. Balaaya Allah idinku ridaan, xishoonno, ummadda aan ka fadhiisanno. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Oo qabiilada kale inala dega aan ka xishoonno haddaa Ilaahay ka xishoon weydeen. Oo dadkan mataqaanaa wada madaxya duubta ah ee dad kale xabad ha lagu rido. Waryaadhaheen, hal qof oo mataqaanaa dhibaata gaadha daweyn maysaan haddii mataqaanaa uu dartiin xabad u rido. Hal ninoo nin dilay xabsi ka soo saari kar maysaan. Naga aamusa, naga aamusa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim.
Waata way inoo bilaabmatay sheekadii la dhihi jiray qabiil iyo qabyaalad. Somaliland way inoo bilaabmatay. Haye, rasaas baa ka dhacday airportkii Hargeysa. Muuse Biixi baa Muuse Biixi lama rasaaseyna, isagoo xaragoonaya waa kaa socday, qoslaya, maasha Allah. Subeer Awalow, soo kaca. Subeer Awalow, ininkaa lainii jeedaa. Subeer Awalow, qaata qoriga. Subeer Awal waynu nahay, laakiin what's the problem? Maxaa jira? Calaa tuul ma maxaa qaadateen microphone oo soo kaca oo rasaasta qaato oo ina kale inoo jeedaayo, inakaa xoreynayno? Ma fitnadii baa straight away bilaabmaysaa? Fitnadii ma straight away bilaabmaysaa? Caqli ma jiro meesha. Ma la sugayo bal horta maxaa dhacay meesha, bal ha la hadlo, dowladdu ha hadasho, investigation ha la sameeyo. Straight away laba rusaasadoodoo la riday oo mid jaahili riday ma adduunka lagu kala tuuraya oo Zubeer Awalow, Zubeer Awalow la dhahaya? Isdejiya inadeeroy, isdejiya, isdejiya. Wax ma dhicine. Wixii dhacayna suga dowladdu intay hadlayso, ha ka horboodina. Fitnadda meesheedaa lagu aasaa, fitnadda meesheedaa lagu aasaa. Ka baxa qabyaalad, ka baxa wax la yidhaahdo qabyaalad. Horumar baynu raadinaynaa, ictiraaf baynu raadinaynaa, nolol qurux badan baynu raadinaynaa. Please, caadi iska dhiga.